Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo saaxiibayaal, Koonfur Galbeedi oo soo bandhigtay maxaabiis lagu qabtay dagaalkii Baydhabo ka dhacay 2 maalin ka hor. Maxaabiistani ayaa la warinayaa in laga qabtay dagaalyahanadii soo dagaaltegay ee Koonfur Galbeedi soo weeraray ama Baydhabo soo weeraray. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay hub iyo gaadiid inaba aanan caadiyeyn. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay meydad aada u tiro badan iyo qaar kaleeto oo lugaha silsilado loogu xiray si aysan dagaalka uga cararin, oo dhallinyaro wada ah oo da'da 20-ka aana wada gaarin. Xaaladda Koonfur Galbeedi ayaa hadda u muuqato mid cabsi cabsi ah, iyada oo markaani dadkii reer Koonfur Galbeedi ama Baydhabo ku sugnaa ay hadda waqti xaadirkani aada iyo aada u dareemayaan culays xooggan oo dhan kasta ah markaani, iyadoo xaaladdu ay markaani sii adkaanayso, markaani aada iyo aad xaaladdu ay markaani uga sii adag tahay sidii horeeta looga yaqiinay. Xogaha iyo macluumaadka hadda laga helayo Baydhabo ayaa la warinayaa in dagaalka weli oo bilow yahay, halkiisana weli oo dagaalka joogo, xaaladuna ay suurtagal noqon karto marba markasii dambaysa inuu dagaalkani soo laabto. Aadan Madoobe wuxuu ku sugan yahay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Meydadkii iyo dhaawacyadii aadkoo adkaa ee la keenay magaalada Muqdisho ayuu ku booqanayaa. Sidoo kaleetana saraakiil aada u tiro badan oo markaani ku dhimatay halkaasi ayaa loo soo galbiyey gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Qaar kaleeto oo reer Koonfur Galbeedana waxaa lagu duugay gudaha, iyadoo markaani meyd wadareed loo sameeyey. Xaaladuna markaani way adag tahay. Marba markasii dambaysana ninkii ahaa Lafta Gareeni waxa uu soo abaabulayaa dagaallo khatartooda iyo bahalnimadooda wato. Diig hor leh ayaa markaani suurtagal ah in Baydhabo markaani uu ka dilaaco. Sidoo kaleetana gaadiid aada u tiro badan iyo hub ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanteeda ka baxday, haddana waxay gacanta ay gashay maleeshiyaadka jooga duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo markaani sheegay in ay yihiin kooxda Al-Shabaab. Laakiin kooxda Al-Shabaab iyaga qudhooda way caddeeyeen, runta ayayna sheegeen, waxayna leeyihiin dagaalka annaga qayb kama ahin, calankeenna waa la isticmaalay, waa ciidankii ka soo baxay Koonfur Galbeedi ee Daraawiishta Koonfur Galbeedi ayaa dagaalka galay, iyaga ayaana markaani dagaalka lagu soo jebiyey ee annaga ma ahan, ayay iyagana bartooda sida gaarka ah ay wax ugu qoraan ee ay soo dhigaan sida ay iyaga ay xusayaan ama ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Aadan Madoobe iyo sidoo kaletaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda qorsheynayo in duleedka magaalada Baydhabo ciidamada joogo dukum daakum laga dhigo, la rusheeyo, iyaga dhanba halkaasi lagu baabi'iyo. Laakiin Aadan Madoobe waa uu diiday in markaani go-aanada qaraar sidaasoo kaleeto ah in loo qaato ciidamadaasi oo dukum daakum laga soo dhigo. Waa maxay waxa qarsoon oo Aadan Madoobe uu doonayo in Baydhabo markaani uu xarigiina uga jaro? Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar kale miyay fadhi kala qaadan doonaan, mase fadhigaasi ayaa fadhi u noqon doono? Wixii markaani kusoo kordho wada hadalkaasi sidoo kaletaba macluumaadka horta leh ee soo baxayana waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xigaada oo Eebaweyne raalli ka noqday. Ha mogaanin inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe dheh, gambaleelka fura si aa u noqoto qofka ugu horeeya ee xogaha deg dega ee hela. Aad baad mahadsantiid.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Dowladda Koonfur Galbeedi ayaa markaani soo bandhigtay maxaabiis ay sheegtay in lagu qabtay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, iyada oo maxaabiistani tiro ahaan ay gaarayaan 20 ilaa iyo 30 qiyaastii inta hadda la hayo. Dhalinyarada hadda gacanta lagu hayo oo maxaabiista lagu tilmaamayna waa dhalinyaro da-dooda ay u dhexeyso 20 ilaa iyo 15 sano, iyaga oo markaani kuwa kaleetana da-dooda udhexeyso 20 ilaa iyo 30. Hase yeeshee kuwo kaleeto oo ka waaweyn ayaa jira oo maxaabiis ahaan loo qabtay, da-doodana ay udhexeyso 30 ilaa iyo 40. Xaaladuna waxay u muuqataa in markaani laga adkaanayo maleeshiyaadkii duleedka magaalada Baydhabo joogay. Xaaladuna way kasii adkaanaysaa noocii iyo sidoo kaletaba.
Halkii markaani lagu ogaa xaaladaha khatarta ah ee markaani soo kordhayo. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeedi ayaa markaani sheegay in dadka lasoo bandhigay ay gacanta ciidamada ay ku gacanta ciidamada ay galeen intii oo uu socday dagaalka, iyada oo aanan weli si madax bannaan loo xaqiijinin tirada saxda ah ee ciidamada maxaabiista ah ee ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba maleeshiyaadkii duleedka magaalada Baydhabo kula dagaalamayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama hubo mana la cadeynin inay yihiin Al-Shabaab iyo inay yihiin maleeshiyaadkii oo markaani oo taabacsanaa Master Lafta Gareeni. Xaaladdu laakiin waxay u muuqataa mid markaani Lafta Gareeni qudhiisa xaalka uu kusii adkaanayo marba marka kasii dambeysa. Daawadayaal, dagaalka Baydhabo ayaa ku soo aadaya xilli magaalada iyo sidoo kaletaba guud ahaan Koonfur Galbeedi ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed iyo sidoo kaletaba mid amni oo xasaasi ah oo inaba aanan caadin, iyadoo markaani loo arko macluumaadka iyo sidoo kaleetaba xaaladda guud oo inaba aanan caadiyen ee waqti xaadirkani lasoo tabinayo. Sheekooyinka adag ee markaani dhinacyada kala gedisan oo markaani lasoo qabanayana waxay noqonayaan kuwo markaani dhinac walbaba dhinaca kaleeto uu sheeganayo inuu guul ka gaaray dagaalkii magaalada Baydhabo ka dhacay. Dadka reer Baydhabo ayaa hadda ku sugan marxalad aysan weligoodi arkin, ay maqlin, ayna markaani ku fikiraynin, iyada oo magaaladay u ekaatay magaalo markaani tuulo ah oo laga qaxay. Ciidanka iyo shacabkana ciidanka ayaa badan, sidoo kaleetana barakaca magaalada ayaa hadda qayb qayb markaani looga guuraya. Xaafadaha qaar oo Baydhabo ka tirsan hadda waxaa la warinayaa in dhammaan xaafadahaasi in laga sii qaxayo. Macluumaadka xaafadahaasna ay noqon doonaan kuwo markaani inaba aanan noqonaynin, daawadayaale, kuwo indhaha laga fiirsanayo. Dowladda Koonfur Galbeedi ayaa ku adkeysanaysa in ciidamada ay qaadeen tallaabooyin lagu sugayo amniga iyo sidoo kaletaba kala dambeynta, halka dhinacyada kaletana ay iska kala dhinacyada kaletana ay si kala duwan ugu hadlayaan sababta ay markaani cidda ee ka dambeysa in iska hor imaadkani uu dhaco iyo sidoo kaletaba dhimashada iyo geerida iyo dhaawac adag ee halkaasi laga gurbiyey. Hooyooyin badan oo Baydhabo ku sugan ayaa markaani gablamayo, xaasas badan oo dhallinyaradani qaarkood lahaa ayaa hadda asay qaaday, ilmo badan oo markaani saqiiro ah ayaa agoontoobay. Waxa ayna markaani u galayaan dhibaatada iyo sidoo kaletaba dhimashada iyo dhaawacana waa nin ku raaxaysanayo gudaha Nairobi ee la yidhaah Lafta Gareen iyo sidoo kaletaba Taliishub, iyada oo markaani maankooda iyo sidoo kaletaba aragtidooda laga buuxiyey in laga soo dagaal qaaday gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Xilka waa meerto, laakiin sida looga qaaday waan wada ognahay Aadan Madoobe inay ahayd waddo qaldan, laakiin dhallinyarada halkaasi lagu laynayo oo dhibaatada culus la kulmayo oo lagu dildilayo oo dhiigooda baxayo, qaarkoodna iyagoo dhaawac ayaa lagu dabiibaya duleedka magaalada Baydhabo ee howdka. Saaxiibayaal, soo bandhigista maxaabiistani ayaa hadda dhalinaysa su-aalo cusub oo markaani ku saabsan cidda ay yihiin, halka ay ka yimaadeen iyo sidoo kaletaba doorka ay ku leeyihiin dagaalkii Baydhabo ka dhacay. Macluumaadka wuu ka tiro badan yahay waxa ay dowladda qarinaysa iyo sidoo kaletaba waxa ay ciidamada daraawiishta ay qarinayaan oo ka tirsan ninkii horetay halkaasi maamulayay, Cabdicasiis Lafta Gareeni. Waxaa sidoo kaleeto la sugayaa in hay-adaha ay qusayso ay bixiyaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda maxaabiista iyo sidoo kaletaba tallaabada sharciga ee laga qaadi doono cid kasta oo markaani kusoo xadgudubta magaalooyinka, deegaanada iyo sidoo kaletaba maamulka cusub ee dhawaangalka ah ee hogaamiye uu ka yahay ninka la yidhaah Aadan Madoobe oo ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Qudhiisa Aadan Madoobe ayaa hadda hanjabaad culus loo diray, iyadoo markaani Aadan Madoobe ay noqonayo haddii halkaasi tago meesha uu ku dhimo lahaa. Haddana gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ayuu Aadan Madoobe ku sugan yahay, gurigiisa ayuuna markaani ku naaloonaya. Halkaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen iyo faahfaahintooda. Macluumaadka kaleeta ee nagu soo kordhana waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.